الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولا تصح صلاة ملاق بعض لباسه نجاسة وإن لم يتحرك بحركته، ولا قابض طرف شيء على نجس إن تحرك وكذا إن لم يتحرك في الأصح. ودرسي 44 من كتاب منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Waxaan ku soo jirnay salaada shuruudadeed. Waxaan soo tilmaannay shuruudu salaati khamsa, salaada shuruudadeedu inay shan yihiin. Shardiga koowaad macrifatulwaqti, waqtiga salaada inuu galay in la garto. Shardiga labaad alistiqbaal, qibladii oo la qaabilo. Shardiga saddexaadna satrul cawra, cawradii oo la asturo. Shardiga afaraadna tahaaratu lxadath, xadadka oo laga tahaaro qaato, xadathul asqar ama akbar, wixii qubays waajibinaya ama wixii weyse waajibinayo in laga tahaaro qaato. Shardiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa tahaaratu najas fi thawbi waalbadani waalmakaan, najaaso oo aan la cafinaynin xaggeeda in laga tahaaro qaato, dharka iyo jirka iyo makaanka lagu tukanayay intuba. Qodobkaas marka shardigii ugu dambeeyey ayaan ku dhex jirnay. Ayib, ilaa marka uu ka dhammaado dersiga shardiga unbaa la daba soconayaa. Wuxuu yidhi: walaa tasixu salaatu mulaaqin, miduu la kulmaayo bacdu libaasihi, libaaskiisa qaarkii, najaasatan uu la kulmaayo, salaadiisi ma ansaxayso. Wain lam yataxarak, walow lam yataxarak, bacdigaas yuusanba dhaqdhaqaaqine, bixarakatihi xarakati lmusallii, kan dukanaya dhaqdhaqaaqiisa yuusanba la dhaqdhaqaaqine. Walaa qaabidin, walaa tasixu salaatu qaabidin, mid qabtay salaadiisana ma ansaxayso. Tarafa shay-in, shay tarafkiisa qabtay, shaygaasoo calaa najasin, najaasho dusheeda ahaaday, in taxaraka, shayga hadduu dhaqdhaqaaqaayo. Wakadaa waxaa la mid ah in lam yataxarak, shayga hadduusan dhaqdhaqaaqayninna waa la mid, fil asaxi haddii aan qabaano. Falow jacala musalliga darafkii taxta rijlihi, lugtiisa hoosteed gooruu yeelo, saxad salaadii way ansaxaysaa mutlaqan idlaaqnimo. Walaa yaduru najasun, wax ma dhibo najaskoo yuxaadii qaabilaayo sadrahu, musalliga xabadkiisa qaabilaayo, fi rukuuci iyo wasujuudina ku qaabilaayo, cala saxiixi haddii aan qabaano. Halkan marka musanifka raximahullahu tacaala wuxuu oga hadlayaa waxa la yidhaahdo mulaaqi iyo qaabil iyo xaamil. Mulaaqiga ayuu ku hormaray. Wuxuu yidhi ma ansaxayso qof dharkiisa bacdi ka mida ama jirkiisa qayb ka mida najaaso ay la kulansan tahay. Kolka macbista adiga aad ku dukanaysa ama go'a adiga kuu xiran ama cimaamadda adiga kuu saaran, haddii qayb ka mida ay najaaso la kulmayso, salaaddii ka ansixi mayso. Xitaa haddii qaybtaas oo najaasada la kulmayso aysan dhaqdhaqaaqaynin, dhaqdhaqaaqaaga aysan la dhaqdhaqaaqaynin, bimacnaa markaad rukuucayso, markaad ictidaalayso, markaad sujuudayso, qaybtaas ma dhaqdhaqaaqayso. Tusaale, waxaa kuu saaran cimaamad dheer, cimaamaddaa dhirirka ka badatay daraf ka mid ah baa waxay saaran tahay najaaso.
Najaaso ayay dul saarantahay, najaasaa la xiriirto. Ma arkaysaa? Qeybtaas marka ay najaasada la xiriirto, qeyb hadda adiga jirkaaga saaran ma aha, qeyb dhaqdhaqaaqaaga la dhaqdhaqaaqaysana ma aha. Saasba ha ahaato, mar haddii libaaskaaga ama badankaaga qeyb ka mid ah ay najaaso la xiriirto, salaadaada ansixi mayso. Kolka waxaad naqanaysaa salaatu mulaaqin baa la yidhaha salaadaada. Qof oo bacdu libaasihi ama bacdu badanihi najaaso uu la kulansan yahay, salaadiisii salaadaadu naqanaya, salaadaasna markaa ansixi mayso. Kolka shardigii ahaa jirka iyo badanka iyo makaanka inay najaaso ka Daahir naqdaan, shardigaa unbaan weli ku dhex jirnaa. Walaa tasixu salaatu mulaaqin, miduu la kulmay ama la kulansan yahay bacdu libaasihi, libaaskiisa qaarkii najaasatan uu la kulansan yahay, salaadiisii ma ansaxayso. Wain lam yataxarak, bacdigaas yuusanba dhaqdhaqaaqine, bixarakatihi, xarakati lmusalli yuusanba la dhaqdhaqaaqine. Wuxuu ku mithaaliyey ka darafi cimaamatihi altawiilati, cimaamadiisa oo dheer darafkeedoo kala wado, darafkoo almuttasili binajaasatin waay, oo najaaso la xiriiro. Ma arkaysaa? Walaa qaabidin, tanna waxa weeyaan qaabid, mulaaqulmulaaqina waa laga cabiraa. Walaa qaabidin, walaa tasixu salaatu qaabidin, mid qabtay salaadiisii ma ansaxayso. Darafa shay-in qabtay, sheegoo mawduucin calaa najasin lagu duldejiyey. Macnaha asaga labiskiisa ma ahan waxa najaasada ay la xiriirto, jirkiisana ma ahan waxa ay najaasada la xiriirto, sida kii horoo kale ma aha. Laakiin shay najaaso ay la xiriirto darafkiisuu qabtay. U fiirso, walaa tasixu salaatu qaabidin, mid qabtay salaadiisa ma ansaxayso, darafa shay-in qabtay, shaygoo mawduucin la dejiyey, calaa najasin, najas lagu duldejiyey. Maalan xarig oo darafkiisa najaaso ay la xiriirto ama najaaso ay dul saaran tahay ayuu xariggii buu qabtay. Xariggan uu qabanaayo, maxaan idhaahdaa, qeybihiisa qeybo ka mid ah najaasaa la xiriirto. Marka waxaa la yidhaahdaa kaasoo kale qaabid, ama waxaa kalaa lagu magacaabaa mulaaqulmulaaqina waa la yidhaahdaa. Macnaha asiga badankiisa ama dharkiisa ma aha waxa ay najaasada la kulansantahay, laakiin xariga uu qabanayo waayo waxay najaasada la kulansantahay, shayga uu qabanayay najaasada la kulansantahay. Ey baa maalan xarigan ey baa ku xiran, markaasuu xarigii buu qabanayaa, salaadiina waa ku jiraa oo kale. Shay marka najaaso ku dul sugan darafkiisa qof qabtayna salaadiisa ma ansaxayso saasoo kale. Goorma? In taxaraka, shayga hadduu dhaqdhaqaaqaayo oo musalliga dhaqdhaqaaqiisii uu la dhaqdhaqaaqaayo. Wakadaa waxaa la mid ah in lam yataxarak, shayga hadduusan dhaqdhaqaaqayninna waa la mid. Yani xarigga waa dheer yahay maalan, dhaqdhaqaaqiisi la dhaqdhaqaaqi maayo, ama hadduu dhaqdhaqaaqaayo la dhaqdhaqaaqayaa, labadaba isku mid waaye, salaada ansixi mayso. Qaabilkiina waa ka ama mulaaqulmulaaqi ka cabir. Falow xaamil baa noo dhiman, marka gadaal uu ku keeni doonaa. Falow jacala, gooruu yeelo musalliga hu darafkii taxta rijlihi, musalliga lugtiisa hoosteeda. U fiirso, ma qawanin mana xambaarin, xarigan oo najaasada ay la xidhiirto daraf ka mida ayuu lugtiisa hoosteeda yeelay. Saxad, salaaddii way ansaxaysaa buu yidhi, mutlaqan, itlaaqnimo. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Ayadoon la kala qaadqaadin, sawaa'un ataxaraka bixarakatihi am laa, dhaqdhaqaaqiisa ha la dhaqdhaqaaqo ama dhaqdhaqaaqiisa yuusan la dhaqdhaqaaqo.
Maxay ku kala duwan yihiin marka middan iyo midii hore? Liannahu laysa laabisan ma ahan, walaa xaamilanna ma ahan. Darafkan oo taxta rijlihi uu yeelay ninkaanu marka musalliga shay najaase ay la xiriirto ma labisno, libaaskiisu ma aha. Shay ay najaaso la xiriirto qof xambaarsanna ma aha, qof qabtayna ma ahan shay ay najaaso la xiriirto. Saas daraaddeed wuxuu shabbaha qof dukanayo, gogol ku dukanayo, gogoshaas darafkeedana ay najaaso la xiriirto ayuu shabbahaya. Ama gogoshiyaa waxaa lagu goglay najaaso, hoosteedaa lagu goglay. Ama sariiruu ku dukanaa, sariirta lugaheedana najaasay saaran yihiin. Qof saasoo kaluu shabaha. Gogoshaan hadda masjidka dhex taalla maalan hal gogol waayo, laakiin way ballaaran tahay oo way dheer tahay. Daraf ka mid ah hadday najaaso saaran tahay, adraafta kale salaadda waa laysaga dukan karaa. Adraafta kale aysan najaasada la xiriirin salaadda waa laysaga dukan karaa. Kolka kanne saasoo kaluu shabahaya, maxaa yeelay adugu markaas qof xaamiloo najaaso xambaarsan ma tihi, qof najaaso qabtayna ma tihi, qof labisanna ma tihi. Falow jacalahu taxta rijlihi saxat mutlaqan. Walaa yaduru najasun, wax dhibi maayo najaskoo yuxaadii qaabilayo najaska sadrahu musalliga xabadkiisa qaabilaayo, fi rukuuci rukuuca dhexdii ku qaabilaayo, wasujuudina ku qaabilaayo. Najaaso oo markaad rukuucaysid xabadkaaga ku aadan oo xabadkaaga qaabilayso, markaad sujuudaysidna sidaasoo kale xabadkaaga qaabilayso, laakiin jirkaaga iyo dharkaaga aan taawanaynin markaad salaadda tukanaysid, ayadana salaadaada sixadiisa wax ka dhibi mayso. Sababta waa maxay? Licadami mulaaqaatihi lahu. Najaasada maba la kulmaysay qofkaa, inay xabadka soo qaabilayso macno ma samaynayso, jirkiisii ma taabanayso, dharkiisii ma taabanayso, la kulmi maayo najaasada asaga, mana xambaarsano, ma arkaysaa? Kolka kaa asagana salaadiisa sixadeeda wax ka dhibi mayso. Walow wasala musalliga gooruu kaba dheh cadmahu laftiisa binajasin gooruu ku kabo, limaada? Lifaqdi daahiri, Daahir waayidii darteedana uu ugu kabo, fa macduurun mid loo cudray waayo. Laf baa ka jabtay, marka Ilaahay cilmigiisa laftii waxay u baahatay in la kabo. Laftii marka waxaa lagu kabay laf najaasa ah, masalan bakti laftigiis laftiisoo kalaa lagu kabay. Meytada ma og tahay hilibkeeda iyo lafaheeda kulli najaaso waa. Xayawaan baktiyey laftiis aa lagu kabayo, waa lagu xiriiriyey. Wasli baa la yidhaahdaa xiriirin, laftii baa laf lagu xiriirinaa, markaasaa lagu kabay. Sababta sidaa loo yeelayna waxa weeyaan laf daahira oo wasliga xiriirintan iyo kabkan u suubataa la waayey, daruuraa keentay marka midaan najaasada in lagu kabo. Kolka fa macduurun waaye, waa loo cudraa. Waa loo cudraa macnaheeda waa maxay? Fatasixu salaatuhu macahu lidaruurati, salaaddiisa way ansaxaysaa, daruuro daraaddeeday salaaddiisa u ansaxaysaa, daruuro daraaddeeday salaaddiisa u ansaxaysaa, maadaama la waayey laf daahira oo u suubato meeshaan in lagu xiriiriyo lagu kabo u suubato, maadaamaan la waayey, la dhihi maayo yaan la kabin, yaan lagu xiriirinin la dhihi maayo. Daruuraa imaatay. Qaacidadu waxay tahay lianna adaruurata tubiixu almaxduuraat, daruuradu waxay banaynaysaa waxyaabihii markii hore lisaga digay. Walow wasala musalliga gooruu kabo ama uu xiriiriyo, macnaha marka isla meeshii u socdaa, cadmahu musalliga laftiisa binajisin uu ku xiriiriyo oo calaashaan uu ku kabo, limaada? Lifaqdi daahiri, Daahir la waayidii darteedana uu ugu xiriiriyo, famacduurun waaye mid loo cudraayo. Wa ilaa haddaan Daahir la wayninne, tanaa mushkilaa.
Ayadoo la heli karo laf daahiroo meeshaan lagu xidhiiriyo baa waxaa lagu xidhiiriyey laf najaasa. Waa koo, maxaa la samaynayaa markaas? Wajaba nascuhu, najaskaa in la fujiyo aa waajiba, in lam yakhaf musalliga hadduusan ka baqaynin dararan dhib, dararkaasoo daahiran ee muuqanayo, dhib muuqanayo hadduusan ka baqaynin, waxaa waajiba inuu iska bixiyo laftaas najaasada. Dhibkaa muuqanayo waxa weeyaan maa yubiixu tayamuma, tayamum wixii banaynayo. Haddii la yidhaahdo laftan dib baa loo jebinaa, laftan oo najiska lagu xidhiiriyey baa meeshii laga saaraya, haddaan laga baqaynin dhimasho iyo caafimaad daro iyo maxaan idhaahdaa mushkilo, haddaan laga baqaynin, waxaa waajiba in sidaa la yeelo oo dib loo hagaajiyo laftaas oo najaasada meeshii laga saaro, lagu xidhiiriyo marka mid Daahir ah lagu xidhiiriyo, haddii aan dhibaato laga baqaynin. Macna haddii dhibaato laga baqaayo in shaqadaa dib loogu laabtane, haddana daruuray naqanaysaa, waa la iska daynayaa. Wa ilaa haddaan Daahir la waynin, wajaba nascuhu, najaska in la fujiyo aa waajibayo, in lam yakhaf musalliga dararan dhib hadduusan ka baqaynin, dararkoo daahiran muuqanayo. Waa koo, waa koo. Qiila waxaa la yidhi, waa iska qiil, qiilka waa iska daciif. Wain khaafa walow khaafa, musalliga haba baqo. Qiilkan wuxuu leeyahay maadaama markii hore khalad la sameeyey, laf daahira iyadoo la heli karo oo meeshaan lagu xiriiriyo lagu kabo, laf najaasaa maadaama meeshaan lagu kabay, waxaa waajiba kor iyo hoosba in laftaa najaasada meesha laga bixiyo, ama dhib ha laga baqo ama yaan laga baqin. Qiilka saasuu leh, wa in khaafa dararan daahiran, maxaa yeelay litacadiihi, asigaa tacadiyey uu leeyahay, lianna dalika yu'addii ilaa an yusalliya baqiyata cumrihi binajaasatin tacaddaa bixamliha buu. Maxaa yeelay arrintaas waxay keenaya, haddii la yidhaahdo dhib haddii laga baqo ha laiska daayo, waxay keenaysaa, waa qiilka siduu wato wa, inuu qofkaa dugto cumrigiisa inta ka dhiman najaaso inuu ku dugto, oo weliba uu ku tacadiyey asiga inuu najaasadaa xambaarsado. Najaasuu xambaarsan yahay ninka, asigaana ku tacadiyey weliba inuu najaasadii xambaarsado. Maadaama marka tacdigaa uu sameeyey, waa qasab in laftaa meesha uu ka bixiyo. Qiilka saasuu leh. Wa naxnu naqtuluhu bitarki salaatin waaxidatin uu yidhi, hal salaad ka tagiddeedaan qofka annaga u dilaynaa buu yidhi taariku salaadka, baqiyata cumrihi, marka salaadiisa inay hal bacaad lagu lisay naqee, taana marka sax ma aha. Nasciga waa waajib uu leeyahay qiilka, laakiin waa qiil warkaase. Walasaxu cadamu lwujuub, inaysan waajib ahaynaa asaxa. Markii hore hala qaldamo oo tacdi hala sameeyo, ayadoo laf Daahir la heli karo in maxaan idhaahdaye mid najaasaa meeshaan lagu xidhiiriyo lagu kabo khaladay ahayd. Haddii la yidhi haddana shaqadii ha lagu laabtane, warar baa laga baqayaa soo maa? Maadaama warar laga baqaayo, la dhihi maayo dib ha loo jebiyo oo middaa ha la bixiyo. Walasaxu cadamu lwujuub ricaayatan likhawfi darari, fatasixu salaatuhu, salaadiisina waa ansaxaysaa baa laleeyahay, salaadiisina waa ansaxaysaa, xitaa imaamuu naqan karaa. Wakadaa imaamatuhu fii axadi wajhayn, laba wejiyaa ku sugan inuu imaam naqdo, laakiin inuu imaam naqan karaa weliba xoog badan. Waa koo, naagta mustaxaadadaba imaam waa naqan karta, mid daahira imaam waa u naqan karta sida xoog badan. Tanni marka saasoo kaleba. Qiila waa in khaafa, hadduu dhinto marka qofkaa asiga oo jirkiisa lagu kabay ama lala xiriiriyey laf najaasa, hadduu sidaa ku dhinto meedkii maxaa lagu samaynaya? Qiila waxaa fa in maata, hadduu dhinto dheh, man wajaba calayhi nascu, fa in maata man wajaba calayhi nascu, Siibidda oo laftaa najaasada in laga siibo qofkii ku waajibtay hadduu dhinto, hee, lam yunzac, lagama siibaayo cala saxiixi haddii aan qabo, waa lala duugayaa. Meyd xurmadiisa lama qareerinayo. Meydka oon hadda laftiisa dib ha loo jebiyo oo laftii mutanajiska ha laga saaro la dhihi maayo. Cala asaxiixi almansuus lihadki xurmatihi, meydka xurmadiisa in la qareeriyeyna qahe saxna ma ahan meydka xurmadiisa in la qareeriyo, iyo walisuquudi tacabudi canhu, qofkan marba hadduu dhintay tacabudkii waaba ka dhacay. Qof hadda oo cibaado laga rabo ma aha qofka mar hadduu dhinto, asagoo nooloo cibaado laga rabayaaba la yidhi ha layska daayo maadaama darar laga baqaayo. Haddana hadduu dhinto waa lala duugayaa oo laga bixin maayo lafta ayada. Taa marka waa sidaas. Wa yucfaa, waxaa la cafinayaa buu yidhi, can maxalli istijmaarihi, musalliga dhagaxa uu ku istinjaystay maxalkiisa xaggiyaa la cafinaya. Can maxalli istijmaarihi, musalliga dhagxaysashadiisa ama jumraysashadiisa maxalkeeda xaggiyaa la cafina. Yacni can athari maxalli istijmaarihi wa musalliga dhagax ku istinjaysigiisa maxalkiisa raadkiisa xaggiyaa la cafina. Macnaha saasuu naqan. Waxaan soo marnay istinjaha markaan ka hadlaynay saddex kayfiyo in loo istinjaysan karo: dhagax keligiisa in lagu gaabsan karo, biyo keligiisana in lagu gaabsan karo, labadoodana in la jamcin karo. Qofka marka haddii dhagaxa keligiisa uu ku gaabsanayo, shuruud baa jirto oon soo qaadanay. Shuruudada haddii la helo waa isaga gaabsan karaa, mushkila malaha. Laakiin inuu dhagaxa ku gaabsado iyo inuu biyo ku gaabsado, inuu biyo ku gaabsadaa fiican baan soo dhahnay, leanna biyaha najaasada ceynteeda iyo raadkeedaba waa baabi'ina, laakiin dhagaxa najaasada ceynteeduu baabi'ina maahane raadka ma baabi'inayo. Inuu labadooda jamciyana waa kasii fiicanta. Kolka maadaama uu dhagax ku istinjaystay, raadkii najaasada raadkii wuu muuqanaa soomaa, macaf waayaa la leeyahay raadkaas. Intaasuu noo sheegayaa macnaha. Dhagaxuu ku istinjaystay, biyo maba isticmaalinba, istinji biyaha uma isticmaalin, dhagaxuu ku gaabsaday, shuruudadiina waa soo buuxiyey, khalaas asagoo biyo heli kara ayuu dhagaxa isaga gaabsan karaa. Kadib uu weyse qaatay, sidii buu salaaddii isaga dugtay. Raadkii marka najaasadii uu dhagaxa kaga istinjaystay raadkeedii, maxalka raadkiyaa ku haraaya soomaa, raadkaas macaf waayo yidhi. Wa fii xaqi nafsihi qadcan, khilaaf la'aan wa. Maxaa yeelay dee waa loo baneeyey inuu dhagaxa isaga gaabsado, dhagaxa inuu isaga gaabsado waa loo baneeyey. Laakiin qof kale oo dhagax isticmaalay oo raadkii najaasada uu ku yaalo baan xambaarsanaya hadduu yidhaahdo anigoo salaada ku jira, aad u fiiri masalada taa marka lama ogola. Raadkaas asigaa laga saamaxay, laakiin qof raad noocaasoo kale uu ku yaalo ma xambaarsan karo. Laba xaalo waaye, ma arkaysaa? Walow xamala musalligii gooruu xambaaro mustajmiran, qof dhagax ku istinjaystay hadduu xambaaro salaadda asigoo ku jiruu xambaaray, badala, salaaddii way buraysaa fil asaxi haddii aan qabo. Maxaa yeelay qofkan oo mustajmirka waxaa ku yaala najaaso raadkeedaa ku yaala, macnaha najaaso raadkeeda qofuu ku yaalo oo qof kalaa inaad adugu xambaarsato laguma ogola. Waa waxaa la mid ah man calayhi najaasatun ukhraa macfuun canha, qof ay ku dul sugan tahay najaaso kale, raadkii najaasada ma ahayn, najaaso kalaa ku dul sugan, kaana ma xambaarsan kartid adigoo salaada ku jira. Ka thawbin fiihi damu baraaqiitha oo kale, dharkiisa waxaa leh dhiig, qof dharkiisa dhiig uu leeyahay oo kale ma xambaarsan karaysa. Xayawaan mutanajis oo kale ma xambaarsan karaysid adigoo salaada ku jira. Kullu daalika isku mid waaye, salaadda way buraysa. Maxaa yeele waxaan marka la leeyahay najaasadan macaf waaye, cafiska waxaa keenaya xaajo, dan baa keenayso.
Inaad marka adiga xambaarto qof raad najaaso uu ku yaalo, ama qof najaaso ay ku dul sugan tahay inaad xambaarsato, ama xayawaan oo najaaso ay ku dul sugan tahay, qof maalan manfadkiisa najaasaa ku sugan oo kale, khaarij baa ka soo baxay, waxbaa ka soo baxay saxare iyo waxbaa ka soo baxay xayawaanka duburkiisa, saas oo kale xayawaan ceenkaas oo kale, marka najaasadii manfadkiisa ay maxaan idhaahda ay ka muuqanayso, adigoo salaada ku jiro inaad xambaarsato xaajo keenayso ma jirto macna. Wuxuu yidhi id alcafu lilxaaja walaa xaajata ilaa xamlihi fiiha. Cafisku xaajuu u sugnaadee salaada gudaheeda inuu wax kale ku xambaaro ay najaaso la xidhiirto xaajo ma ahan buu. Intaas marka horta saasuu ooga baxay. Wuxuu marka intaa noo raacinaya weli un najaasadii iyo tahaaradeedii uu ka hadla. Salaad baa laga hadlaa, ila salaada shuruudadeeda waxaa ka mid ah baa la yidhi najaaso xaggeeda in laga tahaaro qaato. Wadiinu shaarici buu yidhi waddada dhoobkeeda, dhiinkaasoo almutayaqanu najaasatuhu, dhiinka najaasadiisa la yaqiiniyey, yucfaa canhu dhiinka xaggiisii waxaa laga cafinaa camaa shay xaggiyaa laga cafinaa, maagaasoo yatacadaru lixtiraazu dhoorsasho ay cudurtaawday minhu maaga xaggiisana laga dhoorsado haaliban fi lghaalibi sida qaalibka. Wayakhtalifu macfuu canhuga waa iskhilaafaaya bilwaqti waqtiga ayuu isku khilaafayaa, wa mowdicihi booskiisana waa isku khilaafayaa, mowdicaasoo min athawbi dharka iyo walbadani jirka xaggiisi ka ahaaday. Waa koo wuxuu yidhi wadiinu shaarici, masaladan aad u fiiri xilliga marka roobka uu da'ayo kale masale aad loogu baahanayo weeyaan. Wuxuu yidhi waddada shaarica waxaa la yidhaahdaa waddada weyn oo sida laamigoo kale waddooyinka waaweyn baa shaaric loo isticmaala, laakiin hadda waddo walbaa loo jeedaa, ama shaaric ha naqato, waddo weyn ha naqato, ama waddooyinka yaryarka oo xaafadaha ku lexleexanayaan ha naqato, waddo unbaa loo jeedaa. Marka wuxuu leeyahay waddada dhoobka fadhiya ama biyaha fadhiya oo weliba la yaqiiniyey inuu najaaso yahay, waddooyinka isku mid ma aha. Waddo iska ahoo meel lagu saxaroodo lagu kaakaadiyo kale oo bannaankii xaarxaarowga la dhihi jiray camal iska ah, waa la huwaa, ma og tahay waddadaa inay najaaso tahay. Kolka waxaa meesha ku baxay waddo oo najaasadeeda aan la hubin oo keliya loo malaynayo dhanni leh, taas hadda laga hadli maayo. Oo middaa najaasadeeda aan la hubin, biyaha fadhiya ama dhoobka meesha dhex yaalla, kaas dahaaradiisa le la xukminayaa kaas. Waana sida waddooyinka ay u badan yihiin soomaa. Waddooyinkan annaga aan marayno siday u badan yihiin waxa weeyaan najaasadooda mutayaqan ma aha, wax la hubo ma aha, laakiin wax la malayn kara waa. Kuwaas ayagu waxa weeyaan asalkaa la raacaya, waxaa la xukminayaa inay Daahir yihiin, biyaha fadhiya iyo dhoobka dhexyaalla inay Daahir yihiin baa la xukminaya. Waxay la mid yihiin kuwa ilmaha yaryarka dharkoodoo kale iyo gogoshay ku seexanayaan oo kale, iyo maxaan idhahdaye kuwa hilbaha xoolaha qalqalo dharkoodoo kale, islaan maxaan idhaahdaaye ilma nuujinayso dharkay xiratay oo kale, ama xeed qabto dharkay xiratay oo kale. Mar haddaan najaaso lagu hubin kuwaas waa laga malaysan karaa sax, laakiin asal iyo qaalib markay kulmaan asalkaa la raacaya, tahaaro le la xukminaya waxaasoo dhan. Taasay la mid noqonaysaa haddaan la hubin najaasadooda. Marka almutayaqanu najaasatuhu ayay ku baxeen waxyaalahaas, waddada najaasadeeda la xaqiijiyey baa laga hadlaya. Taa weeyaan middaasaa waxaa la leeyahay waxaa macaf oo la cafina wixii in laga dhoorsado ay cudurtaawday sida qaalibka. U fiirso, waddadan waa la hubaa inay najaaso tahay, najaasadeedii waa la hubaa, biyana fadhiya ama dhoob baa fadhiya saasoo kale. Wixiiba aan laga dhoorsoon karin sida qaalibka in laga dhoorsado ay culeys tahay ma cafuudo. Maxaa sidaa loo yidhi? Dadka waxaa laga maarmaan u ah inay xaajaadkooda iyo danahooda u soo baxaan, xaajaadkooda iyo danahooda inay u soo baxaan baa laga maarmaan.
Haddii la amri lahaa marka wixii soo gaaro inay iska dhaqaan, mashaqada ayaa ku weynaan lahayd baal. Wixii laga dhoorsado ay sahlan tahay haa, laakiin wixii aan laga dhoorsoon karin ma cafwo. Meeshaan marka wayakhtalifu faacilka macfuu canhuga ayuu u celinayaa muqniga, siraajkana wuxuu u celinayaa wayakhtalifu alcafwu, cafiska waa iskhilaafaya, dhib male, macnaha isla meeshiiyuu tagaa. Macnaa cafiska ama waxa la cafinayo wuxuu isku khilaafayaa buu yidhi wakhtiga iyo meesha ay gaareen. Bimacnaa fii zamani shitaa markii lagu jiro xilliga xagayga, waa xilli roobeed waaye mugta, waxaa la cafinayaa fii zamani sayf waxaan la cafinaynin xilliga jiilaalka aan xilli roobeedka ahayn. Faraqa iyo lugta, yacni dibka qaybta hoose ee jirka iyo lugaha baa waxaa lagu cafinaa waxaan gacanta iyo kumka hadday soo gaaraan aan la cafinayn. Faraqa iyo lugta dhulkay u dhow yihiin, meeshii najaasada oo dhoobkii u dhow yihiin soomaa, wax meesha la cafinayaa jirka qaybihiisa kore hadday soo gaaraan aan la cafinayn. Xilliga markuu yahay xilli roobeed waxa la cafinaya aan la cafinaynin xilliga markuu xilli jiilaal yahay. Waxyaalahani marka waa la fiirinaya. Wadiinu shaarici, waddada dhoobkeeda, diinkaasoo almutayaqanu najaasatuhu, diinka najaasadiisa la yaqiiniyey. Waxaa baxay midda aan najaasadiisii aan la yaqiininin, sida waddooyinkaynii oo kale, kuwaas ayaga dhoobkooda daahir le waay. Yucfaa canhu, diinkaa xaggii waxaa laga cafina, waa midka najaasadiisa la yaqiiniyey, camaa kii xaggiyaa laga cafina yatacadaru lixtiraazu, dhoorsasho ay cudurtaago, minhu maaga xaggiisana laga dhoorsado, qaaliban filqaalibi, sida qaalibka. Wayakhtalifu cafiska ama macfuu canhuga waa iskhilaafaya bilwaqti, waqtiga ayuu isku khilaafaya, iyo wa mowdicihi, booskiisana waa isku khilaafaya. Mowdico min athawbi, dharka iyo walbadani, jirka xaggii ka ah. Macbista wax soo gaaray qaybteeda hoos oo la cafinaayo baa shaarka wax soo gaaray aan la cafinayn. Zamanu shitaa wax la cafinaayo zamanu sayf aan la cafinayn, wahaakada. Taa marka waa mid. Wa can qaliili damil baraaqiifi, injirboodada dhiiggeeda kiisii yar xaggiina waa la cafinaya. Wa waniimi dubaabi, taxsiga xaarkiisa kiisii yar xaggiiyaa la cafinaya. Walasaxu raaj, laa yucfaa lama cafinaayo can kaiirihi kaiiri maa dukira, kan la soo sheegay kiisii badan xaggii lama cafinaayo. Walaa qaliilinna lama cafinaayo wax yar, qaliilkaasoo intashara faafay qaliilka bicaraqin dhido ku faafay. Wa tucrafu alkahratu, badnaantiina waa la aqoonsanayaa bilcaadati, caadada qabideedaa lagu aqoonsanayaa. Qultu waxaan leeyahay allasaxu raajax asaxoo cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta agtooda ahaaday, alcafwu cafis waaye mutlaqan idlaaqnimo. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og waaye. Bal intaan eeg, wayucfaa baa weli socoto. Wayucfaa can maxalli istijmaarihi wadiinu shaarici almutayaqanu najaasatuhu yucfaa canhu cama yatacadaru alixtiraazu canhu gaaliban. Wayucfaa haddana waxaa la cafinaa can qaliili dami lbaraaqiif, injirboodada dhiiggeeda kiisii yar xaggiyaa la cafina, iyo walqamli, injirta caadiga dhiiggeeda kiisi yarna waa la cafina, iyo walbaqi, dhilqiga dhiiggiisa kiisa yar xaggiina waa la cafina. Waxyaalaha dhiiggooda kiisa yar xaggii waa la cafina. Hadday ku soo gaaraan jirkaaga iyo dharkaaga iyo hadday soo gaaraan, salaadda waa isaga dukan kartaa, macaf waayo. Waa koo taa marka waa sidaas. Wa waniimi dubaabi, taxsiga xaarkiisa kiisa yarna waa la cafinaya. Taxsigii baa marka dharkaaga isaga saxaroonaayo ama jirkaaga, waa iska macaf waxyaalahaas. Salaadda waa isaga dukanaysaa, wax mushkila maaha. Najaaso ma aha laguma laha, najaaso waaye, laakiin najaaso macno leh ma aha.
Macaf waaye, waa la cafi, shaarica ayaa cafiyey, waa la iska saamaxay. Wax yar baa hadda uu sheegay mugta injirboodada dhiiggeeda kiisi yar, taxsiga xaarkiisa kiisi yar. Muxuu raaciyey marka halkaa? Walasaxu laa yucfaa can kaiirihi kaiiri maa dukira. Maa dukirka waxaan ka wadnaa damulbaraaqiidka iyo wanimudubaabka. Injirboodada dhiiggeedii oo badan, taxsiga xaarkiisa oo badan lama cafinaayo. Walasaxu laa yucfaa can kaiiri. Wuxuu haddana raaciyey walaa qaliilin intashara bicaraqin, wax yaroo laakiin baahay oo ku baahay dhido, dhidid, dhidid ku baahay, asigana maxaan idhaahdaa lama cafina. Injirboodada dhiiggeeda oo wax yar waayo, taxsiga xaarkiisa oo wax yar waayo, laakiin wixii yaa bateen, waxayna ku bateen dhidid baa maxaan idhaahdaa wixii ay la kulmeen way bateen. Marka qaliil sidaasoo kale faafay oo baahay oo dhidada ku baahay, asigane macaf ma ahan. Waxaanu marka waa yar yihiin iyo waa badan yihiin halkee laga eegayaa marka? Maadaamaa la yidhi injirboodada dhiiggeeda oo yar waa macaf, taxsiga xaarkiisa oo yarna waa macaf, laakiin markay badan yihiin macaf ma ah. Maxaa kala xadeynaya marka yaraanta iyo badnaanta? Wa tucrafu alkafratu bilcaadati buu yidhi. Badnida waxaa lagu garanaa caadada. Ma og tahay badnida iyo yaraanta waxaa lagu garanayaa buu yidhi caadada. Caadada waxaa la yidhaahdaa alcaadatu muxakima. Caadada waxbay xukminaysaa shay walba oo sharciga iyo luqadda aan ku lahayn daabit aan ku lahayn, waxaa daabidkooda loogu laabanayaa curfiga, caadada loo laabanaya. Wixii curfi ahaan loo arko inay wax badan yihiin way badan yihiin, wixii loo arko wax yar inay yihiinna wax yar waayaa la leeyahay. Masalan haddii la eego dhiiggan oo injirboodada oo adiga jirkaaga leh ama dharkaaga leh, haddii la eego qofkii ku eega hadduu ku dhahayo way badan yihiin waxaan waa wax badan, way yar yihiin hadduu ku dhahayana wax yar. Hadday badan yihiin macaf ma aha, hadday yar yihiinna macaf. Wa tucrafu alkathratu waalqilatu bilcaada. Taa horta waa sidaas. Laakiin warkaan oo dhan Imaamu Nawawi waa ka daba yimid oo wuxuu yidhi: qultu allasaxu cinda almuxaqiqiina alcafwu mutlaqan, wallahu aclam. Waxaan leeyahay haddaan ahay Imaamu Nawawi, asaxa oo culimada muxaqiqiinta agtooda ahaad waa masale khilaafi, laakiin sida asaxa waxaa weeyaan waxaanu inay cafis yihiin injirboodada dhiiggeeda iyo taxsiga xaarkiisoo kale wax iska macaf ah waayo, ama macnaha ha yaraadaano ama ha badnaadaano, ha baahaano oo dhidid iyo wax la mid ah ha ku baahaano ama yaysan baahin, macaf waayo mutlaqan. Saasuu u jeedaaba, wax tafsiilba lama gelinaayaba macnaaya. Tafsiilkan hadda la soo sheegay dhanba ha isku jahwareerininoo xukunka waxa weeyaan injirboodada dhiiggeedii waa macaf, taxsiga xaarkiisa waa macaf, ha yaraado ha badnaado, qaliil oo baahay ha naqdo ama qaliil oo baahay yuusan naqanin, waxba tafsiil ha gelinin. Waa koo meeshaan marka alasaxu cinda almuxaqiqiina uu yidhi, muxaqiqiinta magacoodaa laisku khilaafaa buu. Qaarkood waxay leeyihiin waa shan. Muxaqiqiinta markii lagu yidhaahdo fuqahada kuwooda muxaqiqiinta ah keli shan qof baa loo jeedaa: Asheykh Abu Xaamid sheekha la yidhaahdo, iyo Alqaadi Abu Ayib. Asheykh Abu Xaamid muxaqiqiintuu ka mid yahay, Alqaadi Abu Ayib Almaxaamiliyu. Alqaadi Abu Ayib waa midka labaad, Almaxaamiliyu waa saddex, Waljurjaaniyu afar, iyo Walcamraaniyu shantaas. Qaarna waxay yidhaahdeen muxaqiqiintu waa afar: Abubakar Alxadaad iyo Abubakar Alqafaal iyo Abubakar Azayd, Abubakar Ashaashi. Sidaa marka soo naqlinaya waxa weeyaan intuba in laisku yidhaahdo muxaqiqiinta markii la yidhaahdo Waa afarta qaadi iyo afarta Abubakar, saasay dhihi jireen. Afarta qaadi waxa weeyaan haa inta uu hadda noo sheegay iyo afarta Abubakar oo hadda uu noo sheegay, saasna marka way dhihi jireen. Qaadi Xuseen, Qaadi Xuseen waa kow, iyo Qaadi Abuayib. Shanta hadda aan sheegnay Qaadi Abuayib wuu ka muuqdaa, iyo Qaadi Abi Xaamid. Abi Xaamidna waa qaadi, waa midkaan ku bilownay, iyo Qaadi Abi Taahir. Sidaasna waa la yidhaahdaa oo muxaqiqiinta waa afarta qaadi: Qaadi Xuseen, Qaadi Abuayib, Qaadi Abi Xaamid iyo Qaadi Abi Taahir iyo afarta Abubakar. Kuwa asiga si fiican buu u qoray: Abubakar Ashaashi, haa, Abubakar Alqafaal iyo Abubakar Azayd, haa, iyo Abubakar Alxadaad. Intaba waa noo sheegay. Kolka si kastaba ha la yidhaahdo, nimanka muxaqiqiinta lagu magacaabo niman waaweyn oo shaaficiyada ka mid ah waa sida marka ay iyagu qabaan waxa weeyaan in injirboodada dhiiggeeda uu macaf yahay, taxsiga xaadkiisana inuu macaf yahay, ama ha yaraada ama ha badnaado, saas waaye macnaa xaasil. Wadamulbatharaati, fimbarbaarkii dhiiggiisa, kalbaraakiifi, injirboodadii waa la mid. Wadamulbatharaati, fimbarbaarka dhiiggiisa, kalbaraakiifi, injirboodada waa la mid. Waqiila waxaa la yidhi in casara, hadduu marmaro hu batharaadkii, falaa, lama cafina ayaa la yidhi. Iska fiiri meesha, damulbatharaat, fimbarbaarka dhiiggiisa. Qofka markuu soo qaangaaraayo oo uu soo barbaaraayo, wejigiisoo kale fiman ayaa ka soo baxaa. Batharaat bay carabta u taqaana, waa fimbarbaar aa la yidhahda. Fimankaas marka waxay wataan oo gudaha ku wataan dhiig. Dhiiggaas wuxuu ku xugun yahay injirboodada dhiiggeeda uu ku xugun yahay. Injirboodada dhiiggeeda maxaa la soo yidhi hadda? Alasaxu cinda almuxaqiqiin alcafu mutlaqan, waa iska macaf, wax ma qiil baa wuxuu leeyahay hadduu marmaro, uu asiga gacanta ku riixriixo oo uu majiijiyo oo sidaa marka uu dhiiggii kaga keeno, macaf ma ahan, wax laga deeftoomi kariyuu asiga sameeyey. Inuu asiga iska yimaaday ahedee, hadduu asiga marmaray bafaraadkii oo sidaa marka uu dhiiggii ku yimaado, macaf ma naqanaayo, salaada ansixi mayso. Qiilkan asiga saasuu leeyahay. Wadamulbatharaati, fimbarbaarka dhiiggiisa, kalbaraakiifi, injirboodada waa la mid. Waqiila waxaa la yidhi in casara, hadduu marmaro hu batharaadkii, falaa, lama cafinaayana waa la yidhi. Sii soco marka. Waddamaamiilu, dhullahyo, iyo walquruuxu, boogyaal, iyo wa mawdicu lfasdi, dalaandalka booskiisa, iyo walxijaamati, toobinta booskeeda, qiila waxaa la yidhi kalbatharaati, fimbarbaarkii waa la mid. Walasaxu raajax in kaana miluhu ay nafsuhu, maadukirkaa nafsadiisa hadduu ahaado, yaduumu mid daa'imaayo, qaaliban filghaalibi, sida qaalibka ah, fakal istixaalati, shubmidii waa la mid. Wa ilaa haddii uusan daa'imeynin, fakadamil ajnabiyi waa la mid, falaa yucfaa, lama cafinaayo. Waqiila waxaa la yidhi yucfaa can qaliilihi, maadukirkan kiisii yar xaggiyaa la cafinaaya. Qultu waxaan leeyahay allasaxu raajix annahaa damaamiisha iyo wixii ka dambeeyey kalbatharaati waa la mid fimbarbaar. Wal adharu adhar alcafu cafis waaye can qaliili dami alajnabiyi, ajnabiga dhiiggiisa kiisi yar xaggiina la cafinaayo. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og waa. Meeshaa marka iska eg ayaga damaamiil waxay dhihi jireen dhullaxyo ama baxtiinyo, jirkaaga nabro ka soo baxayaan, ka soo bax bay u yaqaaneen Soomaalida. Damaamiil baa la yidhaahda ka soo baxyada.
Dhiig bay wataan iyo walquruuxu, boogyaal. Quruuxdana waxa weeyaan atharu ljiraaxaat, dhaawacyada raadkoodii waayo. Dhaawac baa qofka ku dhacayo, dhaawacii raadkiisa meesha boogayna qatayaa la leeyahay. Iyo wa mawdicu lfasdi, dalaandalka booskiis, iyo walxijaamati, toobinta. Waa laba nooc oo qaliinka ka mid ah oo jidhka lagu samaynayo iyo madaxa, dalaandalka iyo toobinta. Waxa weeyaan jirkiibaa waxaa laga saarayaa dhiig laga saaraya, waaba lasii casriyeeyey hadda toobinta. Dhiig jirkii marka dhiig baa laga saaraya, caafimaad baana ku jira dhiiggaa jirka laga saaraya. Meeshii marka oo operationka lagu sameeyey, xijaamada ama dalaandalka lagu sameeyey, meeshii ayada ahayd waxa ka imaanayo, qiila waxaa la yidhi kalbatharaati, waa la mid. Kasoo baxyada waxa ka imaanayo, boogyada waxa ka imaanayo, meeshii maxaan idhahdaa operationka lagu sameeyey waxa ka imaanayo, fimbarbaaray ku xugun yihiin, bimacnaa macaf waaye. Waa markaan soo koobna saas. Damulbatharaadka hadda maxaa la soo yidhi? Baraaqiifuu la mid yahay soomee? Wa damulbatharaati kalbaraaqiif, fimbarbaarka dhiiggiisa injirboodaduu la mid yahay. Injirboodadana waxaa la soo yidhi dhiiggeeda macaf waay, fimbarbaarka dhiiggiisana macaf waay, meelaha dhiigga ka imaanayana macaf waay, oo qofka salaadiisa wax yeeleen maayo, salaadiisa waa u ansacaysa, ha badnaada hadduu doono macnaha. Waa koo saasaana raajixa. Hadda qiiluu ka cabiri mogta, waddamaamiilu waalquruuxu wa mawdicu lfasdi waalxijaamati qiila kalbatharaati, qiilkaasuu rajixi doonaa marka. Wal asaxu buu yidhi, sida asaxa qiilkan asaxa ka soo horjeedo, qiilkaana xoog badan doonee, in kaana miluhu ay nafsuhu, maadukirkaan damaamiisha, quruuxda, mawdiculfasdiga, mawdiculxijaamaha waxa ka imaanaayo, in kaana miluhu ay nafsuhu, maadukirkaa nafsadiisa hadduu ahaado, yaduumu mid daa'imaayo, wax daa'imoo si joogtaa ooga socda wixii hadday yihiin qaaliba, fakal istixaalati waa la mid shubmidda oo naagta uu ku dhacay dhiig shubanka, waa dhiig iska socduu ahay soomaha dhiig shubanka. Marka kasoo baxyadan waxa ka imaanayo, boogyada waxa ka imaanayo, mawdiculfasdiga, mawdiculxijaamaha waxa ka imaanayo, naagtii mustaxaaladoo dhiig shubanka uu ku dhacay dhiigga ka qulqulayo kala asaxa saasuu leeyahay. Naagtaas marka maxaa waajib ku ahaa mustaxaalada? Dadaal waa soo marka intii suuragal ah inay farjiga dhaqdo, tambooniso, tahaaro qaadato salaadda markay tukanayso. Wixii in laga dhoorsado ay cudurtaawdaa macaf naqanayo. Qofkaana saasoo kale kasoo baxyadan markuu rabo inuu salaada dugto inuu hagaajiyo boogyadan, inuu hagaajiyo, dhaqo, faashadeeyo, mawdiculfasdiga, mawdiculxijaamaha saasoo kale mar walboo uu rabaado inuu salaada dugto inuu maxaan idhahdaa faashada ee dhiigga iyo waxyaalaha leh inuu ka furo, dhaqo, mid kaloo cusayba uu ku xero, weyse qaato, kadibna salaada dugto, saasuu samaynaya. Haddii la yidhaahdo fakal istixaalati waa lamid. Mustaxaalada shaqay qaban jirta, ninkaana shaqadaasuu qabana. Wa ilaa hadduusan daa'imaynin, waxaan wax joogtaa ma ah, marmaraa meesha qoyaan ay keenaysaaye mar walba ma ah, fakadami alajnabiyi oo kale waa dhiig ajnabi ah oo qofka dhiiggiisaba aan ahayn dhiig qof kale ka soo gaaray ama dhiigga asuu ka yimid, laakiin booskiisa meelaan ahayn dhiigga markuu gaaray ajnabiyuu naqana. Isla qofka buu ka yimid, laakiin meelaan meeshiisa ahayn dhiigga markuu gaaray ajnabiyuu isku bedelaa. Damul ajnabiga xukunkiisa muxuu yahay marka? Falaa yucfaa, lama cafina ayuu yidhi damul ajnabiga, ama ha yaraado ama ha badnaado. Taa naftarkeeda waa laga xoog badan yahay. Damul ajnabiga hadduu yar yahay ma cafwa. Waqiila waxaa la yidhi yucfaa, waxaa la cafinaa can qaliilihi qaliili maa dukira. Saddex war baa la soo sheegay, ha ku qasmin meeshaan, aad isaga fiiriya. Damaamiisha iyo quruuxda Iyo mawdiculfasdiga iyo xijaamada. Qiilka koowaad wuxuu yidhi fimbarbaaray la mid yihiinoo macaf waa. Asaxa ku xiga wuxuu yidhi wixii hadday joogto yihiin istixaaday la mid yihiin, waa in la hagaajiyaa salaadda marka la tukanaa. Haddaysan joogto ahaanna damul ajnabiyay la mid yihiinee macafba ma ahanba. Midda saddexaad waa qiil asigan wuxuu leeyahay hadday yar yihiin macaf waa, la dhihi maayo fimbarbaaray la mid yihiinoo ha yaraadaanoo ha badnaadaanoo macaf waay la dhihi maayo, istixaaday la mid yihiinna la dhihi maayo. Ee waxaa la leeyahay hadday yar yihiin macaf waaye, hadday badan yihiinna macaf maaha. Waa saddex qool waaye, ma arkaysa? Laba qiil uu ka cabiray iyo mid asax uu ka cabiray. Yaa raajixa marka? Qultu waxaan leeyahay, Imaamu Nawawi hadduu marka tarjiix kugu dhufanaya, allasaxu annahaa damaamiisha iyo waxa ka dambeeya, ay dama damaamiil waalquruuc wa mawdica alfasdi waalxijaama isku dardhamaan, kalbatharaati waa la mid uu fimbarbaaray la mid yihiin. Warkii hore ayuu noo rajaxay. Macaf waaye marka fimbarbaaray la mid yihiin haddii lagu yidhaahdo ha yaraadaano ha badnaadaano macaf waaye. Damul ajnabigana xukunkiisi waa maxay? Waladharu alcafwu cafis waaye can qaliili damil ajnabiyi, ajnabiga dhiiggiisa kiisa yar xaggiina la cafinaayo, wallaahu aclam. Dhiigga mugtahay meesha nabarka ah hadduu soo dhaafo meel kale uu soo gaaro ajnabiyuu naqana. Meeshii uu u daadanayay weliba meelaan ahayn markuu gaaro ajnabiyuu naqana. Qof kale dhiiggiisoo adiga ku soo gaarayna damul ajnabi waay. Damul ajnabiga qaliilkiisa ma caf waayo. Waladharu alcafu can qaliili dami alajnabiyi, wallahu aclam. Waa koo dhiigga marka garanaya xukunkiisa. Waxyaala marka waxaa jira aan dhiig ahayn, sida malaxda iyo carunka iyo dheecaano iyo biyo oo imaanayaan, waxyaalaha xukunkooda muxuu naqana? Meel bucday oo biyo iyo waxay ka imaanayaan oo kale, kuwaana marka xukunkoodii waa nooga hadlay. Wuxuu yidhi walkhayxu malaxda iyo wasadiidu carunka ka dami dhiig waa la mid. Meelahaas marka hadday ka imaada ay ka imaanayaan malax iyo carun, ayaguna waxaa la leeyahay macaf waay. Ma arkaysa? Soo dhiigga hadda lama dhihin bafaraad bay la mid yihiin. Damaamiisha iyo quruuxda iyo mawdiculfasdiga iyo mawdiculxijaama dhiiggooda bafaraaduu la mid yahay soo lama dhihin. Malaxdooda iyo carunkoodana dhiiggay la mid yihiin, ayagana waa macaf. Maxaa yeelay malaxda iyo carunka dhiig isbedelay leh waa oo natni iyo fasaad isku bedelay leh waa. Wakadaa maa-ul quruuxi, boogyaalaha biyahoodana waa la mid. Boogyaalaha hadday biyo keenaan asigana macaf waa. Waalmutanafidi wa maa'ulmutanafidi, hambaluuluqi saasay dhihi jireen, hambaluuluqi biyihiisana waa la mid, waa meel bucday waa oo yaro buufsantay. Alladii mutanafidkaasoo lahu leh mutanafidka riixun ur leh. Wakadaa waxaa la mid ah bilaa riixinaa la mid ah fil adhaari haddii aan qabano. Qultu waxaan leeyahay almadhabu wadda lagu tagay tahaaratuhu dahaaratu maa dukira, maa dukirkan tahaaradiisi waay. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Yacnii hambaluuluqa oo urka lehoo riixa leh asagana wuxuu la mid yahay biyihii ka imaanayo, yacni dhiigguu la mid yahay, waa iska macaf. Hadalku waa isku xiran yahay leh. Walqaycu wasadiidu kadami waa la mid, wakadaa maa ulquruuxina waa la mid, boogyada biyahood. Walmutanafidi hambaluuluqa biyihiisa waa la mid, alladii mutanafidkaasoo lahu leh riixun shiir leh. Wakadaa fiidaas marka wareegaa la gelinaya ma jirto. Wakadaa bilaa riixinna waa la mid, midaan shiir lahayn oon ur lahaynna waa la mid. Imaamu Nawawi marka macaf waayo wuu diidan yahay biyaha oo boogyada ka imaanaya iyo hambaluuluqa biyihiisa. Haa, aan idhaahdo wakadaa bilaa riixin fil adhari, hambaluuluqa biyihiisa maruu ur leeyahay iyo mar uusan ur lahayn.
Marka uusan ur lahayn maba la dhahayaba najaaso waayo. Yacni shaygan macaf waaye markii lagu yidhaahdo, macaf waaye macnaheeda waa maxay? Horta waa najaaso, najaasanimadiisa lama diidin, laakiin macaf waayo oo salaada kaa way kaaga ansaxaysaa baa loo jeedaa, oo salaadaada ma waxyeeleynaayo. Marka maa'ulmutanafidka oon urka lahayn maba ahanba najaaso. Qultu waxaan leeyahay almadhabu wadda lagu tagay dahaaratuhu dahaaratu maa dukira, kan la soo sheegay tahaaradiisi waaye oo ah maa'ulmutanafidka oo aan riixda lahayn. Macnaha macaf waaye la dhihi maayee, najaasaba ma ahanaa la leeyahay oo Daahir waa. Waa biyahana waa la mid oo quruxda ka imaanaya. Qamraawiga wuxuu leeyahay qultu almadhabu dahaaratuhu ay maa'i lquruuxi alladii laa riixa lahu, boogyaalaha biyahooda iyo hambaluuluqa biyihii waa isku mide oo aan riixda lahayn, aan urka lahayn, macnaha waaba daahirba kaas. Macnaha macaf waaye iyo Daahir waaye way kala duwan tahay. Marka waaba daahirba, wallaahu ilaahay aclamu allihii og waa. Walow sallaa gooruu dugto musalliga binajasin, gooruu ku dugto najaskaasoo lam yaclam musalligahu najaska uusan ogeen, wajaba alqadaa'u aa waajibaayo filjadiidi haddii aan qabano. Walow sallaa gooruu dugto musalliga binajasin gooruu ku dugto najaaso aan macaf ahayn waaya, najaskoo lam yaclamhu najaska uusan ogeyn. Maalan macbistaada mutanajisay ba ahayd, jirkaaga najaasaa lahayd, ma ogeen adig, najaaso oo aan macaf ahayn oo la cafinin, shaarica uusan cafinin, saasaad salaadda isaga dukatay. Salaadda markaad gelaysay ma ogeen, salaadda markaad gashay adigoo ku jira ama markaad salaaddii ka baxday ayaad ogaatay. Wajaba alqadaa'u fi ljadiid, salaadaas in lasoo qadeeyo lagu soo celiyaa waajiba. Lam yaclamhu ibtidaa'a salaatihi uma calima kownahu fiiha. Salaadda gudaheeda hadduu ku ogaado salaaddii waa ka baxayaa islamarkaa, oo salaaddiisa inay baatil tahay baa u caddaatay. Salaadda bacdigeeda hadduu ogaadana waa ku soo celinaya. Wajaba alqadaa'u fi ljadiid, maxaa yeele waxa uu sameeyey wax saxa ma aha, shardi baa maqan. Taa horta waa sidaas. Wa in calima hadduu ogaado uma nasiya kadibna uu halmaamo, wajaba alqadaa'u aa waajibaayo cala almadhabi haddii aan qabano. Tanna waxa weeyaan najaasadii horta waa ogaaday markii hore, macwistaan inay mutanajis tahay waa ogaaday, laakiin waa iloobay. Asigoo ilowsan buu salaaddii ku dugtay, dib uu ka soo xasuustay marka, ayadana wajaba alqadaa'u. Tii hore tan maxay ku kala duwan? Tii hore waxay ahayd maba ogeenba macwistaan inay mutanajis tahay, ma ogeen jirkiisa inuu mutanajis yahay, maba ogeenba, asoon ogeen buu salaaddii dugtay, kadib wuu ogaaday salaaddii waa soo qadaynayaa bay. Tanna waxa weeyaan salaadda ka hor horta waa ogaaday, laakiin kadib wuu halmaamay, asagoo halmaansan buu salaadda sidii ku dugtay. Kadib uu haddana soo xasuustay macbistiisa inay mutanajis ahayd, jirkiisa inuu mutanajis ahaa, wuu ishalmaamay oo salaaddii saas uu ku dugtay. Wajaba alqadaa'u cala almadhabi waaye, salaadaas waa soo qadaynayaa haddana, saas waaye macnaha. Faslun tabdulu binutqi bixarfayni wabilahi.